Mina svenska folk och invandrare. Jag tänkte bara fråga er. Varför måste man följa
Xaafadan Soomaalida degan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waxaa la xiray Sheekh Faysal kadib markii ay gabadhiisu ay dacweysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhiina waxaa qaadatay gaalada ayaa qaadatay oo kaxaysatay, wadaadkiina waa la xiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka kani waa xaafadda ay degan tahay Soomaalida ugu badan magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Saad ujeedaan, guri walba iyo luqluuq walba iyo xaafad walba waxaa ka soo jeeda gabdho Soomaaliyeed oo muxajabaad ah ama maaragtay. Xaafadan oo idil waxaa degan shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay carruurta hooyadood waa ay dhimatay, aabbihiina waa la xiray kadib markii ay gabadhii uu dhalay ay dacwaysay. Gabadhiina gaalada ayaa qaadatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ameerika iyo carro gaalo igu soo orod ma ahan. Ameerika iyo carro gaalo igu soo orod maahan. Ameerika iyo carro gaalo igu soo orod maahan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yah, ma nin fiican buu ahaa? Carruurta asagaa haystay. Gabadha waa tii dhimatay, xaaska yah ha asaga cuntadu canjeelada u karin jiray. Yah ya walaalle, yah, aabbihi hooyaba asaga u ahaa. Yah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbihi hooyaba asaga u ahaa.
Waa inaan siboonnaa Soomaali haddaan nahay, waa inaan iscaawinaa.
Sax.
Hala soo baxo, Soomaali ha soo baxdo, ha isu timaado.
Sax.
Community waa inuu yimaado.
Sax.
Waa inaan caawino Siciid miskiin ilmihiisa.
Faysal, Faysal, ha, Macallin Sheekh Faysal, ha. Sax.
Waa inaan caawino, waa inaan garab istaagno. Soomaaliya isu soo baxa.
Sax. Ma la jebeeyey?
Waa la jebeeyey, haa.
Ma la jebeeyey?
Waa la jebeeyey, haa.
Jeeba jeebaa lagu dhuftay.
Jeebaa lagu dhuftay.
Yah.
Waa la qaatay, gabadhiina waa lala tegey.
Gabadha ay dacwaysay miya gabadh?
Soomaaliya isku soo baxa, isku soo baxa.
Marka hooyadiina waa dhimatay, aabbihiina waa la xiray.
Aabihiina waa la Ilmihiina cidlay fadhiyaan.
Asagaana aabbihii hooyo u ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ka warrama qurbaha marka.
Qurbuhu dhibaatuu nagu hayaa, dhibaatuu nagu hayaa.
Waa gartay.
Ilaahay, ilmo laysku haysta iyo ilmo la qaato Maraykan baa noogu horreysay.
Waa gartay.
Xor ma nihin, ilmahanagii baa lanagu haystaa, xor ma nihin.
Sax.
Soomaali ha isgarabsato, Soomaali ha is aastaagto, Soomaali ha is caawiso.
Sax.
Gacmaha ha la isqabsado.
Sax.
Dalkeenni Allaha nagu celiyo, dalkeenni dadka jooga gacmaha ha isqabsadaan.
Waa gartay.
Waa ujeedaan waxa maanta yaalla. Ilmahanagana laguma qabsan jirin.
Hay.
Dhibaatada taalla waad ujeedaan, ilaa Yurub ilaa North America. Waa inaynu istaagnaa community haddaan nahay, aan iska celinaa cadowga boobahaya.
Waa gartay. Sahra, Sahra, tagin qiira caalamkii oo dhan baad qiira ku beertay. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad leedihin walaalayaal? Idinku maxaad leedihin walaalayaal? Halkaa idinkoo jooga maxaad leed? Ha, aabba fiican soo ma ahayn? Ya hooye, aabba asaga oo haye. Carruurtu meeqay dhan yihiin? Toddobay ahaayeen. Asagaa aabbihi hooye u ahaa. Waa garta. Cuntada u karin jiray oo dharka u dhaqi jiray, markhaati baan ka ahay, anaa xataa soo booqday. Yah, waa garta. Yah, habeen iyo maalin baa asaga u shaqayn jiray. Yaa waa marka ma waxa kan xaafa. Xaafaddan waa xaafadda ay Soomaalidu degan tahay, waa Agler Green. Waxaa loo yaqaanaa guryaha cadcad. Xaafad walba iyo albaab walba waxaa ka soo jeeda gabdho Soomaaliyeed. Guri walba waxaa ka soo jeeda gabar Soomaaliyeed. Waa xaafadda Agler Green ee magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Saad u jeedaan, Sheekh Faysal oo halkan ku haystay toddoba carruur ah, jeelka ayaa la dhigay, waa la xiray kadib markii gabadhiisii ay dacweysay.
Gabadhiina gaalada ayaa qaadatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sahra, maxaad leedahay marka haddii Ilaahay kudmaayo? Maxaa samaynaa jaaliyad ahaan? Shiikhi in loo gurmado sooma?
Jaaliyadda waxa weeye waa inay isu gurmato, isgarab istaagto, community uu soo baxo, gacmaha la isqabsado, loo gurmado ninkaas miskiinka oo ilmihiisa korsanahayay, rajada ahaa, asagu hooyo iyo aabbo u ahaa, u taagnaa, timaha u shanlaynahayay. Cadow baa ka qaatay. Waa in cadowga layska celiyaa oo loo gurmadaa miskiinka, dhaqaalo laysku daro, ehelku ay
Yaa carruurteenna bara inay gaalada noo wacaan oo carruurtii iyo waalidka isku dira ba iskuullada yaa wey?
Waxaa isku dirahaya cadow gaala isku dirahaya, cadow gaaloon diin haysan baa isku dirahaya. Been baa ilmaha yar yarkaa loo sheegahayaa. Annagaa ku annagaasaan ku yeelayna, annagaasaan waalidkiinii dacweeye, ilmaha waa lagu shubahayaa.
Waa garta.
Marka waa in dadka Soomaaliyeed ay arrintaa gacmaha iska qabsadaan oo communitygu u istaaga arrintaas.
Marka gabadhu waalidka lama xurmaynayo waddanka kan.
Maya, xurmad ma jirto. Xurmad hadday jirto maba dhacdee midaan.
Waa garta.
Xurmad ma jirto, xurmad ma jirto, been iyo tuuganima meesha taalla.
Soo istaag. Sax. Gabadhan darwiishada ayaan aan ayadana wareysanayaa, maadaama Sheekh Faysal ay aad u taqaano, oo Sheekh Faysal oo la xiray gabadhiisu markay daawacisay kabacdi ayaduna ay aad iyo aad u taqaano. Aabba caynkee buu ahaa Sheekh Faysal? Bal nooga warran.
Faysal aabbo fiican buu ahaa, maasha Allah. Marka caruurahana way iska dhib badan yihiin. Marka Faysal good daddy buu ahaa, insha Allah. Waxa dhacay waxaan ka naxnay weeyaan, laakiin waa laga daba tegayaa wax walba, insha Allah.
Gabadhu meeqa sanay jirtay?
Gabadha waxay jirtaa 14 sano.
14 sano. Gabar caynkey ahayd marka? Gabar fiican bay qof, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Darwiishadaas sharafta leh, darwiishada kaala hadi waa hada wara warbixintana siiha.
Usoo soco, kaala xagga usoo.
Hada warbixin fiican na sii. Sheekha ka hadalo, waxaa tira ummadda isu gurmata dhe. Maxaa hala maya wejigaaga daboolo, daboolo wejiga. Maya, fiirid, waxaa samaysaa dambi isku sii oo hadal. Aabba fiican buu ahaa, ka hadal. Akhyaarta sharafta lehay, xaafaddan waa xaafadda Agler Green. Waxaa la xiray Sheekh Faysal. Sheekh Faysal baa la xiray, walaalle. Gabadhiisina gaalada qaadatay, gabadhii baa dacweysay. Marka Ilaahay ha soo daayo. Ma taqaanay? Sheekh fiican buu ahaa baa, wadaad aabba fiican buu ahaa baa la yidhi. You don't know him? You don't live here? Oh, really? Okay, adeer gacali. Okay, you don't live here. Okay, I know him. He was a great dad. Masha Allah. Aabba fiican buu ahaa. Marka gabdhihii waa kuwaana, dumarkii waa kuwaana, rag lama hayo. Rag lama hayo. Raggii carruurtooda dhaqanayayna waa la xiray. Waxa weeye dhurwaa baa na dhex galay, dhurwaa. Dadkii waa la ugaarsanayaa Soomaaliyeed. Qorbaha ha laga guuro, ha la cararo, ha la guuro, ha la hijroodo, waajib weeyaan. Halkan waxaa la xiray wadaad Soomaaliyeed oo halka kan carruurtiisa korsanaya, toddoba carruura oo hooyadood ay dhimatay ayaa halka kan lagu xiray. Toddoba carruura oo uu dhalay ayaa halkan ku jira guriga kan. Asagiina waa la xiray kadib markii ay dacwaysay gabadhiisii uu korinahayey oo u qubaynayey oo Qur-aanka barayey oo canjeerada u karinayey, iyada iyo toddoba carruura oo kale. Hadda ka hor ayaa nin Soomaaliya wuxuu yidhi, "Gaalo yaryar ayaan korsanaynaa," buu yidhi. "Gaalo yaryar ayaan korsanaynaa." Wuxuu ka waday bii'adda ay ku nool yihiin, meesha la joogo, iskuulaadka, filimada iyo balay iyo baaska iyo hoogga iyo halaagga meesha yaalla. Carruurtu markay koraan, gaangistaro, xabsiyo, gaalnimo iyo adigii oo ay liqdaar kugu noqdaan, warcaasinimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halka kan inkaga muuqda hooyooyin. Amaad rag u jeeddaan? Maya. Amaad rag u jeeddaan? Maya. Waa hooyo iyo carruur. Waxa rafaadaya, waxa dhibban, waxa uurka qaadaya, waxa shaqaynaya, waxa carruurtii korinaya, waxa iskuulkii geynaya. Maxaad leedihiin oo leedihiin ragga dalkii ku dagaalamaya? Maxaad talas dadka dalkii ku dagaalamaya maxaad leedihiin oo na soo qaxiyey? Heshiiya dheh, heshiiya dheh, qaracanka naga daaya, heshiiya dheh, la jabye. War heshiiya dheh, qabiil ha sheegin, sooma heshiiya dheh, ragga Heshiiya dheh, la hadal.
Soomaali gacmaha ha isqabsato. Hadda heshiis waa gacmaha ha isqabsadaan.
La hadal.
Ha isqabsadaan, ha la heshiiyo. Waxa dayacanna waa gabar Soomaaliyeed, waxa na soo qaxiyana waa rag Soomaaliyeed, waxa hadda dhibka nagu hayana waa rag Soomaaliyeed.
Hadal.
Waxa ilmaha nagii qaadan hayana waa gaalo. Soomaali ha isu taliso, gacmaha ha isqabsato.
Hadal sii wad.
Cadowgana ha iska kaashadaan.
Waa garta. Ha la heshiiyo, ha la walaaloobo, dawlad ha la dhisto, nabadgelyo ha la helo, Ilaahay ha laga baqo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasul, laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasul. Ashahaata Maxaad leedahay walaalay adigu leh? Ku celi, ku celi, laguma maqlaye. Afku waa kuu daboolan yahay, hadal bas. Xaggan kaaga du waa kuu dhawaynaya, halkaasaan ku qabanaya. Hadal marka, codkaaga keliya la maqlaya, codkaaga keliya la maqlaya. Fi koomar kuma haysa, codkaaga keliyaan ku yidhi, hadal.
Haa, maya, waxaa waaye horta wadaadkan nin wanaagsan.
Codkaaga ya nin fiican buu, nin fiican buu ahaa.
Aabbo ilmaha rajanimo kusoo koro ahaa.
Rajo kusoo koriyey.
Rajo kusoo koro, hooyadiisa dhimatay.
Rajo kusoo koriyey.
Rajanimo kusoo koriyey ciyaalka.
Waa xasuustaa gabadhii, waa annagaa wax ka asnay ha.
Soo ma ogid?
10 sano ka hor bay dhimatay.
Yes, aabahan waa aabbo wanaagsan, aabbo ilmihiisa korsado ahaa, u xamaasho ahaa. Dabalaaya ka adeegatay markii ilmaha la qaadanayana dadka dariska inay usoo baxaan bay xaq u lahaayeen. Wax u soo baxay ninkan miskiinka ah muusa jirin. Booliis baa halkan buuxay. Soomaalida waxaa moodaa booliiska inay ka wada baqayaan.
Yaa gabadha teleefonka siiyey?
Ma aqaan, balada wax siibaa war u hayaa. Ayadoo la wato gaari la bilaa loo jeeday.
Gaari gooniya?
Gaariga booliiska la gashaday.
Ayada?
Ayada gabadha yarta.
Ayadaana wacday?
Ayadaa wactaa bid, ayadaa dacweysay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka kolay wixii dhacay waxbaa dhacay, ninkan ha loo soo baxo, Soomaali Maxamedey.
Waa gartay.
Ha loo soo wada baxaan leeyahay.
Carruurta hadda yaa haya? Ilaa gurigaanay ku jiraan keliga carruurtii.
Halkan hadda waxaa lagu dacweyn karaa booliiska kana. Aabbihiina xirteene. Ilmihiina qof adalka uma joogo. Ma fahantay? Waxaa
War ilmihii aabbihiina waa la xiray.
Yar yaraa oo ku jirta gabadhi rooneeda u malaya madda la kaxaysnay tahay. Saacad ilmaha ayaa u maqan marka ilmihiin aabbihii laga kaxaysto inta looga tegay. Taasaaba qalad ku noqon karta cidaan, soo ma ogid? Soo waa khalad dee, ilmaha waa Waa cidlo guriga.
Ilmihii hadda waa cidlo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa aabba Soomaaliyeed oo la xiray. Carruurta aabbe iyo hooyaba isagaa u ahaa. Gabadhiisii uu korinayey oo hooyadeed ay dhimatay iyadoo 4 sano jirta, caawana jirta 14 sano, ayaa u wacday booliska. Ayadiina gaalada ayaa qaadatay oo Children Service baa la geynayaa. Gaalay caawa loo hoyanaysaa. Aabbihiina xabsi ayaa loo dhaadhiciyey. Halka kanne waxaa ku xiran oo cid la joogta aanaan ka warqabin carruurtii yaryarka ahaa oo hooyo iyo aabbe midna aysan u joogin. Ha, yaa la jooga? Ha, ma gelaye. Ilaahay subxaana wa tacaala. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaafadda saldhigga u ah dadka Soomaaliyeed oo ama guryaha Aglar, Aglar Green. So kuwa cadcad lama dhaho, ma kala duwan yihiin? Wux ayaga lumsan yihiin wux mise kuwaasaa la yidhaha guryaha cadcad? Kuwa cadcaddaa kuwa weeye Aglar Green iska guryaha cadcad Aglar Green. Okay, maxaad leedihiin Soomaaliyay gabdhow? Waa ujeedaan. Maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Ya maxaad sheekha maxaa laga yeelaa wadaadkii jaaliyadda? Maxaad leedihiin? Wadaadkii waa xiran yahay. Maxaad leedihiin jaaliyadda? See lo soo in la raadiya ma? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Guriga kan, albaabka kan, aabbihii waa la xiray. Aabbihii booliska ayaa xiray asagoo jeebaysan. Toddoba carruura ayuu halka kan ku haystay. Hooyadood waxay dhimatay 10 sano ka hor. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadu markay dhimatay kabacdii, aabbaha ayaa hooyo iyo aabbaba u ahaa. Canjeelada u qooshayey, cuntada u karinayey, u shaqaynayey, u xaaqayey, u qubaynahayey. Aabbihii gabadhii weynaatay oo 14 sano gaartay ayaa booliska u wacday. Iyadiina gaalo ayaa qaadatay, asagiina waa la jebeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Carro gaalo ha laga guuro, carro gaalo ha laga cararo, carro gaalo rajo ma lahan, carro gaalo mustaqbal ma lahan. Hijradu waa waajib. Maanta oo kale hijradu waa waajib. Waa in laga tago, waa in laga guuro, waa in laga cararo. Haddii kale naar baa lagu mudanaya. Alam takun ardullaahi fiiha, alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم. Xaalkiinni ka warrama kuwa marka malaa'igtu nafta ka qaadayso. Qaaluu dhulkaana laku daciifsaday. Saa la leeyahay: alam takun ardullaahi waasica, Allah dhulkiisu soo waasic ma ahayn? Fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam.
Aabbihii waa la xiray. Hooyadii 10 sano ayay dhimatay ka hor. Gabadhii curadda ahayd gaalaa qaadatay. Aabbihii asagoo jeebaysan baa la qaatay. Carruurtii kalene albaabkan ayay ku jiraan oo ku dayacan yihiin. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkeennii nabad Allah nooga dhigo. Dalkeennii nabad Allah nooga dhigo. Ummaddeennii Allah heshiisiiyo. Soomaali heshiis Allah dhex dhigo. Ilaahay quluubtooda ha isu keeno. Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. Ilaahay dhibka ha naga dulqaado. Ilaahay musiibada ha naga dulqaado. Ilaahay dalkeennii ha noo wanaajiyo. Ilaahay ragga Soomaalida caqliga ha ku soo celiyo. Waxaad u jeeddaan waa dumar, ragguma jeeddaan. Kan waa macallinkii aniga technologyga ay barayay oo ila socday, Macallin Shaaciye. Laakiin nin raga halkan kuma aragtid. Waa dumar, waa dumar iyo dhallaan guryaha ku xaraysan oo dayacan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas ayaan inkaga dabagaga tegayaa. Waxaan ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed inay u gurmadaan sheekha la xiray ama wadaadka la xiray, Sheekh Faysal, inay u gurmadaan carruurta. Waxaan leenahay ree Aglar, xaafaddan gabdhahan ii muuqdow iyo gabdhaha kale oo maqli doonow, fadlan iska kaalmaysta xanaanaynta carruurtan hooyadood dhimatay, aabbahoodna caawa xabsiga la geeyey. Sidoo kale waxaan codsanayaa in gabadha gaaladu qaadatay looyaro loo qabto oo si deg dega loola soo wareego, oo ehelka iyo qaraabada iyo Soomaali weyn ay gabadhaas ugu soo celiyaan gacanta jaaliyadda Soomaaliyeed. Haddii hooya dhimatay, aabbana la xidhay, waxaan codsanayaa in lagu soo wareejiyo qoys Soomaaliyeed deg deg. Qoys iyo qabiil iyo jifo aysan dhibku qurbaha ku gaarin ama dalkii Soomaaliya ma uu jiro. Idan hoogga iyo halaagga Soomaaliya waa nagu wada dhacay. Maxaa loo baahan yahay? Qabqablaha inaan qabanno, daalimiinta inaan qabanno, dadka nabadda noo diiday inaan diidno, dawlad inaan dhisanno, nabadgelyo iyo cadaalad. Soomaali weyn ha israacdo, ha heshiiso, ha walaalowdo. Intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, Soomaali weyn.